Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday wax ka bartay jaamacadda Hope ee magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Daacad.
Waa munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 15aad ee ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga ee Hope ee Muqdisho, kuwaas oo tiraan gaaraya 700 oo arday. Boqolaalkan arday ee ka qalin jibisay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda, loona yaqaano bachelor iyo master degree, kana qalin jibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hope ay bixiso, ayaa maanta munaasabadooda waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, xubno ka socday xafiiska Hantidoorka Guud ee Qaranka, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay kana hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hope University, Professor Najiib Sheekh Cabdikariim.
Intiina waad ogtihiin, jaamacadda Hope waxaa laga yeelay 8-dii Juun 2008-dii. Ilaa hadda markaan eegno ardada master degreega ka soo baxay, waxay gaadhayaan, marka lagu daro qolooyinka hadda qalinjabiyey, 1174. Ardada bachelorkana waxay kor dhaafayaan 4600. Maanta laakiin waxaa qalin jebinaya arday tiradoodu ay tahay 700 oo isugu jira laba dufcadood. Master degreega waa tii aad ogeydeen COVID-19kii uu dib inoo dhigay, markaa lama qaban. Waxay ahaan lahaayeen kal hore oo 110-a, kal hore oo 110-a iyo maanta oo ah 108. Tirada soo hadhay ee 400 iyo ku dhow 70-ka iyo dhowrka waxa weeye waa ardada bachelor degreega oo ka kala baxay qaybaha caafimaadka oo u kala baxa public health, midwifery iyo lab.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray dhammaan ardaydii maanta ka qalin jibisay jaamacadda Hope iyo guulaha ay gaareen.
Idinkana dhalinyaro, dadaalkaad muujiseen iyo shahaadadaad qaadanaysaan, hambalyo. Ogaada laakiin naftiina wax umaydan baranin, waddankaad wax u barateen, dalkiinaad wax u barateen, dadkiinaad wax u barateen. Waddanka wixii dhibay iyo wixii burburiyey inaad ka caaganaataan ayaa waajib idinku ah oo aad gadaal u eegtaan. Soomaaliya iskama burburine, waxbaa burburiyey. Soomaaliya bilaash isuma diline, waxbaa isku dilay.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ee dhankiisa farxad iyo dabaaldega waxauu la qaybsaday ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda Hope oo kaashanaysa jaamacadda caalamiga ee Kampala University.
Jaamacadda Hope oo aan isleeyahay waxay la socotay duruufaha ardada mar kasta wax ka barata jaamacaddooda. Jaamacadda maanta waxay maraysaa heerka labaad ee jaamacadda ay diyaarisay, maantana laga qalin jibinayo. Waa runtii waa horumar aad u weyn oon ugu hambalyeynayno maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba. Waxaa idiin soo haray inta waxaa ku qoran culum fara badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay ardadooda bartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ee dhankiisa wuxuu dhiirigeliyey ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga ee Hope juhdiga ay ku bixiyeen waxbarashada.
Niyaddiinana wanaagsada, Soomaaliyana meeshii ay gaadhay dib uguma laabanayso intaad idinku aad joogtaan. Waxa weeye bishaaradaas horumarka ah ee farxadda ah ee nabadda ah ayaan maanta idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa bishaaro wanaagsan. Idinkuna waxaad ku soo beeganteen meel aad iyo aad qiimo u leh oo loo baahan yahay dhallinyar Soomaaliyeed oo xoog ah oo aqoon leh. Waxa weeye waalidkii garabka idin soo siiyey waan idinla mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin jibisay jaamacadda Hope ayaa dhankooda waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan guulaha ay ka gaareen dhinaca waxbarashada.
Runtii maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Hope iyo jaamacadda Kampala oo xiriir wada shaqeynta ka dhexeyso. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda masterka ka qaadanaya jaamacadda Kampala University oo ay partnership yihiin jaamacadda Hope. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Hope oo arrintan noo fududeeyey.
Iyo jaamacadda Kampala oo ayagana maxay ahaatay waxbarashada iyo shahaadooyinka qaybteeda ee kala heday.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladeydii heerka labaad ee waxbarashada. Waan idin soo dhaweynaa, waana mahadsantihi. Wallaahi dareenkayga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan wadankayga anoo joogo aan ku qaato heerka labaad ee waxbarashada.
Maanta waa maalinta aan u faraxsannahay, waa maalinta qalinjebinta oo jaamacada Hope oo partner la ah Kampala University. Iskuulo kala duwan oo qaybo kala duwan oo jaamacada ayaa laga qalin jabshay. Aniga waxaa weeyaan xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyada. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan shahaadadeyda lay guddoonsiiyo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.